Waxay inoo tahay caawa waa dhalashadii Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dabaaldegeedii Islaamka oo dhan weeye. In maalin lagu qaydo ama bil lagu qaydo ama xilli lagu qaydo waa shay horta shareecada Nebi Maxamed ku bannaan, laakiin waxaa fiican xilli walba iyo wakhti walba in Nabiga la tacliimiyo, la weyneeyo, xaflad loo sameeyo oo la barto oo casharka Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Caawada tan soo socotaa waa mawliidkii nebiga ayay ku aadan tahay, dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee diintu dhulka kan koonkan uu iftiimay oo dadka wan wanaagsan ay iftiin u ahayd, dadka kufaarta iyo gaaladana hoog iyo halaag ay u ahayd weeyaan. Dhalashada nebiga waxaa ka naxa kuwa gaalada ah oo maaragtaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aan raalli ka ahayn, saasay ahayd. Innagu xilligii la arko nebiga waynu xusaynaa.